Jiray ama athar kaluu soo qaadan jiray. Wuxuu uhi, yaa amiira almu'miniin, ma waxaad doonaysaa inaannu kuu fitiyoonno waxaad Ilaahay kaga nabadgelayso, mise waxaad doonaysaa inaannu kuu fitiyoonno waxa aad jeceshahay? Maya, waxaan doonaya waxaan Ilaahay kaga nabadgelay. Wuxuu idhi, adaa lagugu leeyahy ilmahaasi, jeebaddaadaad ka bixinaysaa buu yidhi, weliba berri toolaad bixinaysaa, weliba baytulmaalka muslimiinta kama bixinaysa. Qoladii horena shantoodii oo dee Cali u wada dhigma xagga aqoonta iyo saabiqadda iyo dhammaantood, dee kana wada weyn dhammaantood, shantooda waxbay isku raaceen. Miyaa la odhanayaa five against one, sida dee nimankan gaalada ay yidhaahdaan, waaxid muqaabil khamsa? Yaa shanna halkaasay fadhiyaan, midna halkanuu fadhiyaa, oo majoritygii baa sidaas. Sidan markaynu walwalaaqana aynu nidhaahno subxaan Allah. Taasaan qaatay buuhi Cali bin Abi Taalib. Adaa iga soo doonayaa, magtii waa iga dhammaystiran tahay, anigaa jeebadayda ka bixinaya. Wajazaaka allaahu khayran yaa amiira ma garatay, wajazaaka allaahu khayran ya bnu cammi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ninkii ay rasuulka ilmaadeerka ahaayeen Ilaahay ha ka abaalmariyo ayaa runtii yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Eeg, ta'khuduhu fowqa yadih. Cumar bin Khadaab muxuu ahaa? Ahlu Sunna Waljamaaca wakhtigaasi ilan Abubakar muu noolayn, muslimiinta oo dhan isagaa ugu fadli badna. Waa saxaabiga keliya ee Bukhaari iyo Muslim siday wariyeen, qad kaana fii man kaana qablakum mulahamuun ow muxaddasuun, fain yakun fii ummatii fa Cumar. Ummaddayda hadday ku jiraan qaar uurku baallo leh ama wax loo sheego, waa Cumar binu Khadaab buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 11 meelood buu rasuulka kaga hor yimi. Yaa rasuul Allah, ma yeelaya buu yidhi, waa intaanu waxyigu soo degin. Bal hadalkaa u fiirsan, rasuulkii oo xay oo waxyigii soo degayo ayaa saxaabadu waxay garan waayeen ay odhan jireen, yaa rasuul Allah, waxaas ma shaqaynay. Laakiin marka uu waxyigu soo dego sideeday u raacayeen. 11-ka meelood shan culimmadu way isku waafaqsan yihiin, lixna way ku kala tegeen. Intaba Qur'aan baa ku soo dego, Cumar bin Khataab ku raacay. Almuhim, ta'khuduhu fowqa yadi. Mar waloo dhibaata ay dhacdo gudaheenna, mar waloo laga baqanayo dhibaata inay dhacdo gudaheenna, mar wal oo la odorosayo in amnigeenna uu halis gelayo, intaba waxa ay ku dhacdaa marka culimmada iyo ahlulxalli waalcaqd, inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo aragtida leh, marka ay tidhaahdo bal siday u dhacdaynu eegi doonaa, subxaana Allah, ee arrintaasi ay qaban waayaan, subxaan Allah, iyagoo wada jira oo dhex ka ah, weliba cidda la qabanayaa mar walba waa cidda taladu ay ku xidhan tahay, sida Cumar bnu Khadaab, ta'khuduhu fowqa yadihi, wahada huwa annaas. Baaraka allahu fiikum. Anigoo aan jeclayn inaan dheereeyo, laba koob kooban baan insha allahu tacaala ku soo xadidi doonaa. Xadiis waa xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, war ka dhowrsoonaada. Fa ina adulma dulumaatun, dulmigu waa mugdiyo isa saaran yowma alqiyaama, war iska ilaaliya. Wattaquu ashuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. War bahasha inaa urursataan oo ummadda gaadhsiin weydaanna iska ilaaliya. Rasuulka sifooyinkiisi maxaa ka mid ah? Horta 124,000 oo saxaabibu rasuulku la hadlay fii xajati alwidaac. Alimaam Adahabi wuxuu yidhi waa 95,000. Inooba soo qaad 95,000-ka kun. 95,000-kaa kun saxaabi walba wuxuu aaminsanaa inuu rasuulku isaga ugu jecel yahay. Bal sifadaa u fiirsan. Wuxuu ahaa saxaabada oo dhani nin walba meel yar baa xanja rasuulka ugu nabnayd.
Oo uu ku ilaalin jiray. Markaasaa nin walba wuxuu gaar u aaminsanaa rasuulku inuu keligii gaar war uga hayo, subxaan Allah, uu ilaaliyo ayuu saxaabi walba aaminsanaa. A'immada rasuulka sifaysay ee taariikhda wax ka qortay ereygaasi ayay ku soo ururiyeen nebiga calayhi salaatu wassalaam. Sababta ugu weynna maxayd? Hadduu saxaabi u yimaado rasuulka wuudhaa, yaa rasuulallah, dhibaatadaas ay haystaa, halkaasuu rasuulku wax ku siin jiray. Hadduu rasuulku markaasi wuxuu siiyo waayo, wuxuu la hadli jiray saxaabiga uu wax ku tuhmo: waar marka Ilaahay waxna soo geliya aanu ku siin doonaaye, hebel naga farsamee, ayuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Wattaqu shuxa, war iska ilaaliya inaa idinku wax isku ururisaan, bakhaylnimada iska ilaaliya. Taariikhda islaamka laguma hayo. Mucaawiya hadlo, markaasuu aad ula hadlay muslimiinta. Waa a'immadii muslimiinta ee saxaabada ka mid ahayd ee aadka u awoodda badnaa buu ka mid ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Wuxuu idhi, maalka Ilaahay baa le, annaguu noo dhiibay, annagaa qaybinayno. Saxaabi baa istaagay, wuxuu idhi, maalka Ilaahay baa le, Ilaahay baa kuu dhiibay, sidii cadaaladda ahayd baad u qaybinaysaa. Waa khudbaddii jimcaha masaajidka bartankiisa. Mucaawiya iska waday, haddana bartanka markuu marayo ayuu idhi, maalka Ilaahay baa noo dhiibay, annagaa qaybinayna. Waa eray caadiya marka sidaa loo eego. Haddana waxaa istaagay ninkii muslimkaa ee hore, maalka Ilaahay baa kuu dhiibay, sidii cadaaladda ahayd baad u qaybinaysaa. Haddana wuu iska watay Mucaawiya. Markuu dhammaynayey ayuu ereygii mar saddexaad ku soo celiyey, subxaan Allah, maalka Ilaahay baa noo dhiibay, annagaa qaybinayna. Haddana wuu istaagay ninkii muslimkaa, maalka Ilaahay baa kuu dhiibay, laakiin si cadaaladdaad u qaybinaysa. Mar alaaliya markii salaaddii laga baxay, xaraskii baa Mucaawiye sugaya. Way raaceen. Wuxuu yidhi, waa ninkii bal u yeedha markii dhaweyto masaajidka ka dhex qaylinaya. Ninkii muslimkaa baa loo yeedhay, waxa yidhi, Mucaawiyaa ku doonaya. Muslimiintii masaajidkay ka baxeenoo dadka oo dhani bal waanay maqlayeen hadalkii, subxaan Allah, bal waxay eegayaan waxa meeshaa ka soo baxa. Waxaa la yidhaahdaa, subxaan Allah, ninkii muslimkaabaa Mucaawiye u galay. Ninkii oo subxaan Allah ayaa soo baxay, jeebad walba ay buuxdo, subxaan Allah, aad u faraxsan baa soo baxay. Markaasaa muslimiinta idhahdeen, ka warran. Wuxuu yidhi, dee maxaan ka warramaa buu yidhi, subxaan Allah, wixii Ilaahay u dhiibay buu yidhi ayuu anna intaa iiga soo dhiibay buu yidhi, subxaan Allah. Waxaan uga jeedaa Mucaawiya dabeete xadiis asarkiisu yacni culummadu ay yidhahdeen darajadiisu waa xasan buu yidhi. Rasuulka waxaan ka maqlay buu yidhi, waxaa iman doona umara yaquuluuna maa laa yafcaluun wa yafcaluuna maa laa yu'maruun. Umaro waxaan la farin la yimaada, wixii la farina ka leexda. Hadday waayaan cid joojisa, yatahaafatu bacduhum calaa bacdin fi nnaari, badhba badhka kale isagoo daba socda ayay naarta ku daadanayaan. Wuxuu yidhi, haddaanad isixin horta, wuxuu yidhi, hantidaan ku sii waa hantidaydii buu yidhi, hanti muslimiintu leeyihin maaha. Waayo maalqabeennadii saxaabadu ka mid ah Mucaawiya. Waxaan kugu siiyey buu yidhi lacagtaasi markaad tidhi maalka Ilaahay baa le si cadaalada loo qaybinaya. Xadiiskaasaan xusuusay buu yidhi, waa sigtay buu yidhi, intii meesha fadhidayna way sigatay buu yidhi, subxaan Allah. Waxaan uga jeedaa war dadkii muslimiinta ee dadka xukumi jiray kuwaasi ahay. Tusaale yar baan idin siinaya. Cabdilaahi binu Subayr wuxuu ka mid ahaa ciidankii Cali bin Abi Daalib, mujaahid, subxaan Allah, aqoon ilan shanta Cabdilaahi buu ka mid ahaa, gacan udaa, subxaan Allah. Beer yaroo uu leeyahayba waxay jaar ahaayeen beerta Mucaawiya. Markaa maalin walba inamadaa u yimaada, maantana ijaarkii bay soo durkiyeen nimankii dee amiirka u hayay meesha, subxaan Allah.
Waar bal intaasunu inoo ilaaliya. Maantana way soo durkiyeen ijaarkii. Maalintii dambe iyagoo dhammaystiran bay u yimaadeen. Waar dee la dagaalami mayno adeer, nimankan awoodda ka haysta amiirka, meesha nagala wareeg bay yidhaahdeen. Annagu inaan adiga kuu dagaalamay, adna sabridaas umadaysaa buuri. Markaasaa qalin iyo warqad buu soo qaaday Cabdillaahi bnu Zubayr. Adigu bacda alxamdala walbasmala, salaamun calaa man ittabaca alhuda, yaa amiira almu'miniin, waad ogeyd wixii saxaabada soo dhex maray, masaariiftii baynu iskugu nimid buu yidhi Cabdillaahi bnu Zubayr. Zubayr binu Cawaam baa dhalay, Asma binti Abibakar baa dhashay. Dee subxaan Allah, waa nin abtirsanaya, khayrka ku abtirsanaya, maaha reera kalenu kama hadlay, dhinac walba de. Aabihiina rasuulku dee ilmaabti rumay ahaayeen Zubayr binu Cawaan. Mucaawiya akhriyey, Dimashq buu jooga Mucaawiya, subxaan Allah, meeshuna waa Madiina. Warqad buu soo qoray, ya bnu cammi rasuulillaahi. Markuu dee bisinkii iyo xamdaladii wixii oo dhan qoray, wuxuu soo ammaanay aabbihii, wuxuu soo ammaanay Abuubakar, wuxuu soo ammaanay Asma bintu Abibakar. Subxaan Allah, dee saxaabadii uu ka soo jeeday labada dhinacba. Nacam, inaanan ogeyn buu yidhi waxa aad ka warramayso. Iminkana waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, beerta iyo kuwa ka shaqeeyaba adigaa buui. Subxaan Allah. War dadkii muslimiinta ee dadka u talinayay ee muslimiinta isku waday kuwaasay ahay. Wattaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Beerta aad ka cabanayso iyo kuwa ka shaqaynayaba adigu qaada buu yidhi. Subxaan Allah. Cabdillaahi bnu Zubayr ayaa markuu akhriyay buu ilmeeyey. Subxaan Allah. Waxay ahaayeen xukamaa dadka isku haya. Saxaabadu bashar bay ahaayeen, sidaynay isqaban jireen, laakiin dee waxba kala hagi jire. Weliba yaa wax hagi jiray wakhtigaas? Mar walba amiirkaa dulqaadan jiray, mar walba amiirkaa dadka ururin jiray, mar walba amiirkaa dadka iskugu keeni jiray. Weliba dadku marka ay wax tawdaan. Waxaan ku soo ururinayaa asarka Bukhaari wariyey. Cumar binu Khadaaboo maraya waddada ayaa inan ayaa qaylisay. Waxay tidhi: yaa amiira almu'miniin, armila baan ahay, ninkii ka dhintay, carruur yaryarna waan haystaa, wa ana ibnatu Aymaa binu Khifaaf Alghafaari. Weliba waxaan kuugu darayaa saxaabiga aad garanayso Aymaa binu Khifaaf Alghafaari ayaa aabbahay ah. Mar allaaliya markuu kelmaddii maqlay, wafdi dhan bay ku socdaan, ayuu Cumar istaagay. Markaasuu dib u soo noqday. Cumar 2 mitir buu ku dhadhowa, aad buu u dheeraa. Subxaan Allah. Inantu way aad buu ugu soo foorsay. Subxaan Allah. Maxaa tidhi buu yidhi Cumar binu Khadaab. Carruur baan haystaa, armilana waan aho, ninkii uu iga dhintay. Inantiibuu kaxeeyey, baytulmaalka muslimiintuu geeyey. Maxaa awr taalla buu yidhi meesha awr? Markaa dee markabku awr buu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, labaa yaalla, labadaba inta loogu jecel yahay ka buuxi buu yidhi. Aad baa loo raray, aad baa loo raray. Markii la buuxiyey ayuu Cumar binu Khadaab yidhi: qabso oo carruurtaada u gee. Weliba waxaan kuu sheegayaa, mar wal oo aad wax tabato, subxaan Allah, annaga noo kaali buuri.